Saxaafadda Somaliland oo ay wehelinayaan Komishanka Xuquuq Insaanka Qaranka Somaliland iyo ururada xuquuq insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku shaaciyeen in xeerkii saxaafadda Somaliland oo muddo dheer laga shaqaynayay oo loo gudbiyey golaha wasiirada Somaliland. Guddoomiyaasha ururada Solja, Wiija, Fahima iyo sidoo kale xubno ka socday Komishanka Xuquuq Insaanka Qaranka Somaliland ayaa golayaasha qaranka ka codsaday in ay dedejiyaan ansixinta xeerkaasi.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa xubnihii kala duwanaa ururadii saxaafadda ee hawshan ka shaqaynayay xeerka saxaafadda Somaliland, ay ugu horeeyaan Fiimo, ururka warbaahinta haweenka ee Fiimo, Wija Media Inc iyo sidoo kale Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo ururka xuquuqul insaanka ee Human Rights Center oo muddooyinkii u dambeysay hawshan aan ka wada shaqaynaynay. Hawsha xeerku waxay soo martay maraaxil kala duwan laga soo bilaabo 2018-kii ilaa iyo hadda. Waxaa ku socday amendmentkii lagu sameynayay xeerkaasi. In badan bay wariyaasha reer Somaliland iyo saxaafaduba rajaynayeen in xeerkaasi uu soo dhaafo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana uu u gudbo hay-adihii kale ee sharciga ahaa ee xeerkani uu marayay. Marka maanta waxaan ku faraxsannahay in xeerkaasi uu ka soo dhammaaday dhinacyadii danayaasha kala duwan iyo wasaaraddii warfaafintaba, islamarkaana uu u gudbay golayaashii kale sida golaha xukuumadda ee Somaliland. Waxaana u mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta oo xilligan yaqiinsatay muhiimadda uu xeerkani u leeyahay. Urur ahaan, muddooyinkii u dambeysay ama dhowr iyo tobankaa sano ee u dambeysay waxaan ka shaqaynaynay sidii xeerka saxaafadda Somaliland u noqon lahaa xeer dhammaystiran, isla markaana ka jawaabaya baahiyaha hadda taagan ay ka mid tahay waxyaabahan hadda la adeegsaday electronic mediaha, komishinkii warbaahinta iyo sidoo kale waxyaabo badan oo u baahan markaasi in ay xeerarka dalku ka jawaabaan. Waxaan xusayaa in xeerkaasi maanta uu dhinaceenna ka dhammaaday, isla markaana uu u gudbay dhinacyadii kale ee muhiimka ahaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa, hadday noqoto golayaasha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dalkaba, inay xeerkaasi ka fiirsadaan, isla markaana ay muhiimadiisa eegaan, oo waxaa loo baahan yahay xilligan in xeerkaasi dhaqangalkiisa lasoo dedejiyo, waayo baahi weyn buu dalkani u qabaa. Taasaanu doonaynaa inaanu halkan uga soo gudbino warbaahinta iyo guud ahaan ummadda reer Somalilandba. Waxaan si weyn mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqayaa hay-adihii kala duwanaa ee aan hawshan ku wada jirnay, oo aan isleeyahay way ka go'nayd in xeerkani uu hirgalo oo uu dhaqan galo oo uu ka jawaabo waxyaabaha ay warbaahintu u baahan tahay ama waxyaabaha uu qarankani warbaahinta uga baahan yahay. Marka maanta waxaana warbaahinta u sheegayaa
Sheegi lahaayeen halka uu marayo xeerkii saxaafadda Somaliland oo muddo badan soo socday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta xeerkii kasoo dhammaaday dhankii ururada iyo dadkii kale la shaqaynayey ama shareholderskii la shaqaynayay saxaafadda. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanay in wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasaaraddii warfaafinta lagu wareejiyey. Ururada saxaafaddu muddo badan oo dheer dheer bay kasoo shaqaynayeen sidii xeerkan marxaladahan uu uga gudbi lahaa. Dadkii ka shaqaynayay qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay maanta noolayn. Ilahay waxaan weydiinaynaa naxariistii janno, inta xanuunsanaysana caafimaad baan weydiinaynaa. Waxani waa mustaqbalkii saxaafadda Somaliland. Xeerka maanta gacanta lagu hayaa waa mustaqbalkii saxaafadda Somaliland lagu maamuli lahaa muddooyinka dambe iyo waqti dheerba. Tacab badan baa galay, kulamo badan baa galay, isjiijiid badan baa galay, isrif badan baa galay. Calaa kulli xaal, waxaasoo dhan loo marayay inuu qurux badnaado xeerkani oo wax cuntamaya uu kasoo gudbo wasaaradda warfaafinta, ururada saxaafadda iyo cid kastoo danaynaysa xeerkan. Maanta wuu ka gudbay, wasaaraddii buu marayaa, wasiirka wasaaradda. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa, qof waliba nasiib uu inta kala dheeriyey. Xeerkani wasiiro badan baanu kala shaqaynay, laakiin waxaa nasiib u helay inuu gudbiyo wasiirka maanta wasaaradda jooga ee Cali Xasan Maxamed oo golaha wasiirada horgeeyo. Waxaan rajaynayaa golaha wasiirada, xeer ilaaliyaha guud, muxuu hayey, cid kasta oo sharciga ku saabsan uu soo gaari doono oo ay ugu dambeeyaan baarlamaanku, in xeerkaasi gacantana lala qabto, in warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta dowladdu gacanta wada qabtaan, in xeerkaasi gudbo.
Waxaa laga yaabaa muddo badan oo sanada ah in qurxintiisa laga shaqaynayay iyo hagaajintiisa iyo wanaajintiisa. Waxaanu isku dayaynay wax bisil inaanu soo gudbino. Mar hadduu maanta naga soo gudbo oo wasaaraddiina kasoo gudbay, uu golay wasiirada marayo, waxaanu sugnaaba waa inay xukuumadduna isdhaafiso, baarlamaankana loo gudbiyo, xeerkii lagu kala socon lahaana maanta ay saxaafaddu hesho. Cid kasta oo ka shaqaysay, tiimka iga dambeeya oo habeen iyo maalin, maxaa la dhahdaa, u soo jeeday oo mar walba kulamadeeda isugu yeedhayay, oo aanu marmarka qaarkood dee waqti badan aanu isla qaadanaynay, oo marmarka qaarkood xeerarka qaybaha qaarkeed aad wax laysaga weydiinayay. Waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabateen. Yaasmiin baa maanta naga maqan, xuquuqal insaanka bareefadka ah ka socotay, oonu cudur daarayno. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Guul bay maanta saxaafadda u tahay, maalintii saxaafadda Somaliland, guul aad iyo aad u weyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan saxaafadda horteyda taagan. Kulankan ay qabteen dhammaan daneeyayaasha xeerkan saxaafadda iyo ururada saxaafaddu, waxaa lagaga hadlayaa, sida ay Raaqay sheegtay, xeerkii oo ka noqday dhinaca ururada iyo daneeyayaasha gebagebo. Anu waxaan ka hadli doonaa laba kelmadood. Ujeeddada marka horeba xeerkan maxaa looga dan lahaa in xeerkan la bedelo oo 2018-kii dib loo eego xeerkii la sameeyey 2004-tii? 2004-tii odayaasheenii xilligaa dadaalay, in dhimatayna waynu u ducaynaynaa, inta noolla waxaynu leenahay Alla caafimaadkii cimrigaba ha idiin barakeeyo. Waxay arkeen xilligaa oo ay ahayd Somaliland bilow in loo baahan yahay xeer saxaafadda lagu dhaqo. Laakiin maxaa ka dambeeyey oo loogu sameeyey amendmentkan ama dib loogu eegay ama xeerkii wax badan looga bedelay? Waxaa looga bedelay xilligaa waxaa ku badnayd miidiya marka laga hadlayo saxaafadda daabacaadda ama waxaa loo yaqaano printer mediaha. Maanta waynu ognoo waxa badan TV-yadii, waxa badan social media oo sida daadka inoo qaatay, oo ah mid aan indhaha laga qarsan karin ama ah dee xooggeenna maanta ugu weyn. Intaasoo TV malaa 20 ku dhowbaa Somaliland jirta. Marka xeerkani wuxuu noqonayaa kii lagu kala hagmi lahaa. Marka anu waxaan la hadlayaa saxaafadda madaxa bannaan. Marka la idhahdo xeer baa la samaynayaa, yaanay moodinuun in iyaga loo samaysanaya ama suxufi oo dhan baan idhaahdee. Xeerkani waxaan leeyahay, maadaamaanu annaguba saxaafaddii haddaan ururadiina ka mid nahay, waa kii ina kala hagaajinayay, ina kala hagaayey. Saxaafad baana idiin fadhido. Ururadu umay fadhiyin cid gooniya ee waxay idiin fadhiyeen idinka, oo ay ahaayeen kuwa idiin shaqaynaya ama u arkaya inay dantooda iyaga laftooda ku jirto, waayo iyaguba wada suxufiyiin. Qofaan suxufi ahayn ururada uu ku yaryahay. Marka kani waa danteennii baan leeyahay. Fariinta kale waxaan farayaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka.
Waxaan ka socdaa Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka. Waxaan ka mid ahaa daneeyayaasha xeerkan xuquuqaadka badan aan ka dhex eegaynay annaga laftigayagu oo aan ka fogeyn saxaafadii, maadaama waxa laga hadlayaa inta badan ay tahay marka xeer la doonaya xuquuq in laga dhex helo ayuu waajibaadkii uu xeerku saarayay. Xeerkan waxaan u malaynayaa in lasoo maray dadaalo aad u fara badan uu soo maray, meelo kala duwan uu soo maray, doodo dhaadheer uu soo galay, laakiin maanta uu marayo final meel fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kulleyn hadalka badin mayno oo tiimkan kalena iyaga laftigooda way ka hadli doonaan. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan sidii aynu xeerkaasi uu inoogu soo bixi lahaa, isagoo aanu filayo inuu yahay xeerarka ugu muhiimsan qaranka, maadaama oo la yidhaahdo saxaafaddu waxa weeyaan tiirka afraad marka saddexda tiir ee kale dowladnimada laga yimaado, tiirka afraad oo haddii aanay iyadu jirin saddexdan tiir ee kale saaka dee warkoodii ama wixii aynu u baahnayn meel ay mariyaan ama lagu baahiyaa toona may jirin. Dee waxa ayaan darahayd inu intaasoo dhan aynu xeerkaasi uu inaga qabyo ahaado. Laakiin maanta waxaa guul ah, iyadoo aan aada ugu mahadnaqayno wasaaradda warfaafinta oo si fiican iyaduna hawsha noola waday oo meeshan saakaanu soo gaadhsiinay nala soo gaadhsiisay, iyo tiimkii kale ee ka shaqaynayay hablaha saxaafadda, ururada saxaafadda hablaha, saxaafadda Solja iyo wasaaraddii warfaafinta, ururkii saxaafadda, ururkii isaguna xuquuqal insaanka HRC, Human Rights Centerka, oo isaguna nagula jiray hawsha intii aanu wadnay. Kulen mahadnaqaasunbay inta badan ay u badnaanaysaa iyo inaynu tala soo jeedin yar ku dari karno oo ah maadaama oo uu bahalkaasi xeerkaasi uu maanta meel fiican marayo oo uu kasoo gabagaboobay stakeholderski ama dadkii daneeyayaasha ahaa ee wasaaraddu warfaafintu ay ugu horeysay iyo ururada kale saxaafadda Iyo xuquuqal insaankiiba ay maanta ay tahay meel ay soo gaarsiiyeen meel final ah oo aynu maanta doonayno sidii hore looga sii socon lahaa, inaanu noqonin sidii xeerar badan ku dhacday oo aanu xeerkaasi aanu meel istaagin. Waxyaalahan soo jeedinaynaa waxay tahay, maadaama in badan la geliyey, maadaama 2004-tii ilaa xeerkii ugu horreeyey la ansixiyey waa xilligii 2004-tii, balse implementationkiisa ama fulintiisu ay inagu taagnaan jirtay, imikana wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey. Waxaynu markaa rajaynaynaa cid kasta oo khusaysa, hadday tahay golayaashii uu hortegi doono, hadday tahay golaha wasiirada ee imika doonayno inay iyaga laftigooda waxay kusoo dari karaan ay kusoo daraan, garyaqaanka guud, dhammaan cid kasta oo daneeyayaasha iyaguna ka mida, waayo maadaama iyagu dee ay yihiin dadkii iyaga loo daba fadhiyey inay xeerarkii inoo sameeyaan oo dee golayaashii ay ka midka yihiin, inay naga soo baxo oo aanu noqonin mid meel ku hakada. Caqabadaha jirana waa la ogyahay, ay ahayd inaynu maanta xeer ka yeelano. Waxaan rajaynayaa in aydun sida ugu dhaqsaha badan ugula macquulsan aydun idinkana uu idiin dhaafi doono, aynu noqon doono 2024 2025 insha Allah inuu noqdo xeer saxaafadeed oo dhaqangal ah oo aynu ku dhaqanno, oo aynaan mar dambe maqal xeerkii saxaafaddu ma jiro ama waxbaa ka khaldan ama waa qabyo ay naga hadho. Ay noqono markaa inaynu ka mid noqono dee dowladaha adduunka ee xeerar kale, xeerarka saxaafadda kale, maadaama aynu leenahay tiirkii afraad bay saxaafaddii soo gelaysaa oo ay tahay waxaan dee la dhayalsan karin. Waxaan rajaynayaa inay idinkuna sida ugu dhaqsaha badan, maadaama in badan annaga nagu soo dhex raftay oo aanu wixii aanu kusoo daraynay iyo dadaaladii badnaa ee la soo geliyay inaanay noqon iyaguna hal bacaad lagu lisay, aydun idinkuna sida ugu dhaqsaha badan aydun.